War qoraal ah oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Luuqweyne oo u dhexeeya deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo si gaar loogu bartilmaameysaday xarun ciidan oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad ayaa waxaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda oo ay ku jiraan horjoogyaal sarsare, halka 13 kalena dhaawacyo culus ay ka soo gaareen duqeynta. Sida lagu sheegay bayaanka NISA, xarunta la beegsaday ayaa ahayd goob ay Al-Shabaab ay ka wadeen tababaro iyo diyaarin ciidan oo ku wajahan weerar ay damacsanaayeen, iyadoo la sheegay in halkaas lagu diyaariyey in ka badan 400 oo maleeshiyaad ah. Howlgalkan wuxuu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu bacsanayo khawaarijta, waxaana lagu burburiyey qorshe argagixiso oo khatar ku ahaa shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Hay-adda NISA ayaa waxay intaa ku dartay inay ku raajoogto haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay inay u firxdeen dhanka degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ma soo bandhigin sawirada xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dilay duqeynta ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.